Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada warkeena habeenimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeennana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii ugu badnaa ee ku sugnaa gobolka Sarar ayaa lagu tilmaamayaa inay ka tirsanaayeen madaniga, islamarkaana la qarameeyey, waxaana la tilmaamayaa munaasabad in halkaasi ay ka dhacday uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba isimo uu ka mid yahay Boqor Buur Madow iyo wasiiro. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa cashuurdhaaf u sameeyey dowladda waddankaasi Shiinaha ah markaa badeecooyinka uga yimaada, waqti labada dhinac xiisad la xiriirta dhanka canshuuraha ay ka dhacaysay. Waddanka Itoobiyana waxa uu noqday mid ka mid a waddamada ugu ciidamada badan qaaradda Afrika, iyadoona uu soo galay kaalinta shanaad marka laga hadlayo waddamada Afrika. Ugu dambeynna, kooxda Xamaas wararka ka imanaya waxay tilmaamayaan inay diyaar u tahay inay sii dayso dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan haddii loo oggolaado markaasi in dagaalada la joojiyo, islamarkaana damaanad la siiyo. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Kusoo dhowaada daawadayaal wararkaasoo dhammaystiran.